Caqiidada islaamkiyo gobonimo ku canbaxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa, daawadayaal, dhammaantiin saan caafimaad qabayna, idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, ma sinu ognahay qof kasta waxa uu diinta kaga qayb qaadanayaa hibadiisa, taasoo uu ugu hiilinayo. Haddaba odaygii Maxamed BK ahaa ayaa habeenka xalay toole ahaa hees soo fasaxay. Asxaabta qaaliga, heesta uu soo fasaxay ayaa waxaan jeclaystay inaan reaction ka bixiyo kadib ereyo ka mid ah. Bal heesta inaynu isla wada falanqayno dhammaanteenba, annagoon odhanay hebel bay ku socotaa iyo hebel baa lagu hiilinayaa midna. Bal ereyadaas heesaha ee waxaad ka garan doontaan heestan ereyada ku dhex jira ayaa waxaad ka fahmi doontaan waxyaalo fara badan. Soo kale odayga libaaxa waxa soo kiciyey waa wax weyn, saa ogtahay nin fanka bir hore ka fadhiistay waxa soo kiciyey waa wax weyn. Marka waxaan doonayaa inaan idiin shido oo aad bal karbaashkaasi ciduu ku dhacayo, cidda dubahaasi ku socdo aad iska fahantaan. Waxaan doonayaa ereyada qayb ka mid a inaan heesta soo qaato, welibana heesta qaybta hore, si aan waxyaabo fara badan idinku shaaciyo insha Allah. Ereyada uu leeyahay ayuu si cad u dul istaagi doonaa Maxamed Saciid BK. Marka in asxaabta qaaliga waxaan kaa codsanayaa channelka saarto subscribe, videogana like saarto, commentigana waxay aragtidaada oo cidna aan u eexanayn aad commentigana iskaga reebto. Heesta cusub waxaa magaceeda la idhaah Qabyaalad.
Waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qarannimo.
Waa cudur qabyaaladi, waa cadowga qarannimo. Waa cudur qabyaalad, waa qabyaalad, waa waxun, waana waxa keliya ta dumiya qarannimada.
Iyo camalka shaydaan.
Iyo weliba camalka shaydaan, waa shaqada shaydaan uu qabto.
Waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qarannimo iyo camalka shaydaan. Bulshadana colaadiyo cugdad kala fogaysiyo.
Bulshadana colaad iyo cuqdad kala fogeysa. Bulshadu shaygan qabyaaladda la yidhaha waa shay kala fogeeya oo cuqdad qalbigooda saameyn ku reeba.
Bay ku beertaa abidkood dhammaanine. Bulshadana colaadiyo cuqdad kala fogaysiyo xunfi bay ku beertaa cimrigood dhammaanine. Dadyow dadyow caamahantiin digina ka tirtira.
Dad yahow caam ahaantiin caqdigiina ka tirtira.
Caqli yeesho oo kora.
Caqli yeesha oo kora, oo ka kora qabyaaladda.
Caqiidada islaamkiyo gobonimo ku canbaxa.
Caqiidada islaamka iyo gobonimo ku caanbaxa. Diintiina ilaashada oo caqiidadiina ilaashada oo gobonimona ku caanbaxa, oo ay micnaheedu noqonayso diintiina idinka faa'iidaysan, diintiina ilaashada ayay noqonaysaa erigaasi. Bal waxaynu yaro eegaynaa dadka heestan leh, sida ereyada oo kale, laxanka oo kale. Adigu heesta bal dadkan ku tabcay baa eegaynaa, magacyadooda halkan ka xusi doona. Muusiga waxaa garaacay Maftuux Cadaadni ladhaa, ereyada iyo laxankana waxaa iska leh Saciid Maxamed BK. Vocal recordingka cidii qabatay inuu sheegaabay ahayd, laakiin muu sheegin.
Dadyow dadyow caamahantiin digina ka tirtira. Caqli yeesho oo kora.
Dad yahow caam ahaantiin caqli yeesha oo kora.
Caqiidada islaamkiyo gobonimo ku canbaxa.
Caqiidada islaamka iyo gobonimo ku caanbaxa waa heesta hoorskeeda.
Waa cadowga qarannimo iyo camalka shaydaan.
Waa cadowga qarannimo iyo camalka shaydaan, waa qeybteeda ilaad heesta.
Waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qarannimo iyo camal.
Adigu asxaabta qaaliga, heestan rayo fara badan ayaa laga dhiibtay. Bal waxaan doonaya horta inaan dadka commentiga idinla wadaago qayb ka mida bal qaabka ay uga hadleen. Wuxuu yihi qofkan wuxuu soo qoray: Maxamed Siciid BK, dad baa ku sheegay waxaad tahay raasamaalka fanka. Kii labaadna wuxuu soo qoray: awal miyuusan iska dayn Maxamed Mubaarak fanka? Kii saddexaadna wuxuu soo qoray: hadduu idinla qayilo ma aha inuu fankii ka baxay. Hadduu idinla qayilo oo uu dee magarasa adigu wixii ka yara dhex baxo, meelaha iska fadhiisto gaarka, hamoodin inuu fankii ka baxay. Qofkan kalena qofka nafs afraadna wuxuu yidhi: BK, goorma showgaaga u horeysa qaban saarnimaadne? Qofka shanaadna wuxuu yidhi: BK niyo heesahan maluuq baad kasoo dhiibtaa, maluuq madow baad ku jirtaa, heesaha kasoo fasaxdaa, buu yidhi. Kan labaadna uu kusoo dhaweeyey: welcome back buu ku yidhahdaa, fanka noogu soo noqo. Saciid Maxamed BK. Qofkii shanaadna, qofkii lixaadna wuxuu yidhi: Maxamed BK, weli miilooyinkii baad qarxinaysaa, buu yidhi. Qofkii lixaad wuxuu yidhi, qofkii toddobaad wuxuu yidhi: BK oo lugna masaajidka kala baxa, lugna fanka kala baxo, mid isugu baydh. BK oo fanka masaajidna ha lagula tukan, fanaanna ha noqon, mid iskula baydh. Laakiin fikirkaa ma aaminsana qof fanaan asagoo awu qofku iska tukan karaa salaadiisa, dee xaaraanna maaha dabcan. Fanku dee waa xaaraan, laakiin qof inuu hadduu fanaan masaajid ka gala dee xaaraan maaha, ka xaaraan maaha qofka. Oo waxaa jira rag fanaaniin oo weligood aanay ka teginba salaadu. Talowma waxaad odhan doontaa maxaa BK oo heestan hore ayaanu qaaday? BK o nin yahow go-aan yeelo, ama toos uga fadhiiso fanka ama toos fanka usoo gal, waxba kama dhexeeyaan, buu yidhi ninkaasi. Naga daa lalaabko. Qofkii mid kii tobnaad wuxuu yidhi: sheekhiyow, maxaa ku helay? Laakiin qofkan heesta soo geliyay ayaa dadka commenti buu gelgelayaa, markaas ninka baa la hadlayaba dadka. Soo noqo yidhi, markaas isaguna intuu commenti u galay buu yidhi welcome. Adigu asxaabta qaaliga, ninku heestan waxuu usoo kiciyey adigu hadal iyo dhammaan se ereyadiisa aa ka arkaysaan. Hees uu hore u leeyahay caqiidadii diinta islaamka waxa isku jira mina hore u arag. Heestan wuxuu u qaaday Coldoon, runtaa iska fiican, isaga oo uga qayb qaadanaya hibadiisa faneed diinta islaamka. Anigu heestan saas ayaan u gartay, idinkuna bal sidii aad ka fahanteen ba commentiga gula wadaaga asxaabta qaaliga.